بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku guda jirnay duruustii musalsalka ahayd ee ku saabsanayd axkaamta siyaamka. Waxaynu ku guda jirnay waxyaalaha qofka afuriya oo soomkiisa buriya. Qaybo ka mid ah darsigii shalay ayaynu ku soo tilmaannay. Qaybaha aan soo tilmaannay waxaa ka mid ahaa jimaaca iyo cuntada iyo cabbitaanka. Saddexdaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal aayad ku kulmiyey inay yihiin kuwa wax yacnaha afuriya haddii qofku maalin Ramadaan uu ku dhaco. Rabbi waxa uu yidhi subxaanah: "Faal'aana baashiruuhunna wabtaquu maa kataba Allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr, huma atimu asiyaama ila alleyl." Saddexdaas kadalika xadiis saxiixeynka ku soo arooray min xadiisi Abu Hurayra ayaa nebigu ku kulmiyey. Uu yidhi xadiiskii uu ahaa: "Kullu camal ibni aadam lahu, kullu camal ibni aadam yudaacaf, alxasanatu cashru amhaaliha ilaa 700 dicf, ila asawma." Qaala Allahu caza wajal: "Ila asawma fainahu lii wa ana ajzi bih, yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli." Wa fii riwaaya yatruku. Kadalika xadiiskii kaleete ee nebiga ka sugnaa, qeybta dambe aan ka soo qabanayo: "Man lam yadac qowla zuur waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah." Saddexdaas shalaynu soo tilmaanay. Kadalika waxaynu soo tilmaanay inzaalu lmani biikhtiyaar, qofka inuu shahwada iska keeno si khiyaaran ah, maalin Ramadaan shahwo isaga keeno, ama xaaskiisa uu dhunkaday oo shahwo isaga keenay ha noqoto, ama xaaskiisa uu taabtaabtay ha noqoto maalin Ramadaan oo shahwadii ay kaga timi, ama eegmada uu ku badiyey ilaa uu shahwadii iska keenay ha noqoto, siyaamkii waa buraya. Maalintaana waa inuu soo qadeeyaa, inta ka hadhay maalintaana waa inuu afaystaa, maxaa yeelay xurmada maalinta waa inuu ilaaliyaa. Shalaynu ka soo hadalay, ku dheeraan mayno. Waxaan kaloo qeybta shalay ku soo tilmaannay siyaamka waxaa buriya maa kaana bimacna alakli waashurb, wax kasta oo istaaga booskii cunitaanka iyo cabbitaanka, meeshii booskooda istaaga, sida alibar almuqadiya, faleebooyinka u dhigma cuntada oo kaleeto. Qofka haddii lagu suro maalin Ramadaan isagoo sooman, booskii cuntaday gelayaan, waa uu ku afuraya. Marka waa in la iska ilaaliyaa. Waxaa kaleeto siyaamka burinaya Haddii gabadhii xayd ka yimaado maalin Ramadaan ama gabadhii ay nifaasto oo ay dhasho maalin Ramadaan, dhiiggii nifaaskana uu ka yimaado, soomkii waa uu ka burayaa, waana ay soo qadaynayaan. Walidaalika ayaa nabigana salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu yidhi xadiiskii Abi Saciid Alkhudri: alaysa idaa xaadat lam tusallii walam tasum? Miyaysan haweentu hadday xaydo aysan soomin oo soonka aysan soomi karaynin ama aysan tukanaynin? Marka gabadha haddii iyadoo sooman xaydkii ka yimaado, walowba laxda Allaha ka dhigee, daqiiqad iyadoo iftaarkii ama afurkii ka dhiman yahay, soomkii waa uu ka burayaa, wabitaali maalintaa waa soo qadaynaysa. Waxaa meeshaa ka baxay oo soonku ku jabaynin hadday gabadhu sooman tahay, haddii gabadhii xaamilada ahayd uu ka soo dhaco ilmaha caloosheeda ku jira isagoo mudqa ah ama isagoo calaqa ah. Yacnaha ilmaha ka soo dhacay haddii uu abuurkiisu caddayn oo bini aadamka xubnihiisii ama gacan ama weji ama lug abuurkii bini aadamka hadduusan ka muuqan, hase ahaatee uu ahaado xinjir ama cad yar oo iska soo dhaca, waslad yar oo soo dhacda uu noqdo, tilmaan lagu tilmaami kara khalqada ama yacnaha khalqul insaanna uusan lahayn, dhiiggaa ka imaada gabadha fasahaad buu noqonayaa, dhiigga ustaxaadoo kaluu noqonayaa, wabitaali soonkeedana saxiix buu noqonaya, way wadanaysaa, mana ka jabayo siyaamku. Salaadiina way tukanaysaa, habeenkiina sawjkeeda way sarkayaan, dhiiggaana waxay ku ictibaarinaysaa dhiig fasahaada inuu yahay oo yacnaha aan waxba ka jirin. Axkaam gaara ma qaadanayo oo axkaamtii xaydka ma qaadanayo, axkaamtii nifaaskana ma qaadanayo, axkaamta dhiigga dhabar furanka ayuu qaadanaya. Waxaa kaleeto oo siyaamka buriya, soomka buriya, qofka hadduu islaamkii ka noqdo, alriddatu can alislaam. Qofka hadduu islaamkii ka noqdo, soomkii waa uu ka buraya. Xukunkiisana waxa uu noqonayaa xukunka uu leeyahay gaalka kaafirka asaliga ah ee isagoo aan soo islaamin. Markuu soo islaamo wixii ka horreeyey laguma baahna oo siyaam ah. Intaa uu gaalka yahay ama ridoobay loogama baahna. Xukunkii aan hore usoo tilmaanay markaynu ka soo hadlaynay shuruudda soomka ku waajibo aynu gaalka usoo tilmaannay ayuu kan riddadana qaadanaya. Inuu soo qadaynayna waxaa u daliil ah gaalka asalka iyo kan mushrika ah. Thaqiif, reerka Thaqiif la yidhaahdo, lamaa aslamad, markay islaamtay, kaanuu fii sanati taasica, macnaha fii sanadkii sagaalaad ee Ramadaanka ayay islaameen. Wahum aakhiru yacnaha man aslama oo min ahli Xijaasna way ahaayeen. Dadkii ugu dambeeyey reer ahlu Xijaaz soo islaamay ayay ahaayeen. Lam ya'murhum annabiyu, nebigu ma uusan farin an yaqduu, inay soo qadeeyaan wixii yacnaa waxa weeye tegey. Nebigu ma uusan amrin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa amarahum, nebigu waxau amray keliya wixii ka bilowda islaamkooda inay yacnaha oo u soo haray bisha Ramadaan inay soomaan baa nebigu amray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahayna wuxuu Qur-aan ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billahi wa birasuulih. Nafaqaadkooda in la aqbalo waxa u diiday dadka gaalada iyo munaafiqiinta iyo dadka aan islaamin, yacnaha alle ay ku gaaloobeen iyo rasuulka alle oo ay ku gaaloobeen. Walidaalika ayaa nebiga waxaa loo la faray iyo ambiyadii ka horreeyey hadday camalka barxaan oo ay camalka shirki ku daraan in uu shirkigaasi burinayo camalkii. Gaalnimadu marka waa shirki iyo kufrigu camalki way burinaysaa. Walidaalika ayaa Rabbi yidhi: lain ashrakta walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Waxaa lagu waxyooday rasuulka Allow adiga iyo Ambiyadii kaa horreeyey waxaa loo waxyooday haddii aad camalka baraxdaan ama camalka aada baraxdid inuu camalkaagu burayo oo shirkigaa uu ku burayo, walatakuunanna min alkhaasiriin, ay khaasirun min alkhaasiriinna waad noqonaysaa. Saa darteed ayaa Ilaahay aayad kale ku yidhi: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Waxaad ku tira rasuulka Allow, kuwa gaaloobay haddii aad ka tagtaan kufriga iyo qitaalka nebiga aad la diriraysaan salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo cadaawadda haddaad ka tagtaan, waa laydiin dhaafayaa wixii macaasi iyo kufri ee hore idinka hormaray. Saas ku dhe baa lagu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed qofka diinta ka ridooba xukunka gaalka asalkaa buu qaadanaya isaguna xagga siyaamka. Waxyaalaha soonka buriya waxaa ku jira, walaalayaal, attaqayu'u camda, qofka inuu ismatajiyo si camdi ah oo mantagaas uu ha noqdo mid ku yimaada qofka calooshiisa oo uu casiiriyo oo intuu yacnaha calooshiisa uu kiciyo inuu mantag iska keeno, inuu fartiisa dhuunta geliyo ama cadayga uu markaa isbalqamiyo oo asbaab u noqdo, inuu raa'ixa iyo shay ur leh oo markaa lagu mantagaya uu sankiisa ku taabto. Asbaabaha miduu doonaba mantaga ha ku yimaade, qofka haddii isagu sameeyo, isagoo arrinkaa doortay, soonkiisii waa uu ku burayaa, wabitaali maalintaa waa uu soo qadaynayaa. Haddiise mantagii isagu iskii u yimaado ama qofkii uu soo dhaafo oo uusan wax shaqa u ku lahayn, soonkiisii saxiix buu noqonayaa, mana jabayo. Walidaalika ayaa nabigu yidhi: man daracahu qay'un wa huwa saa'imun falaysa calayhi qadaa. Qofka uu soo dhaafo mantagu isaga oo sooman dushiisa qado ma ahaanin. Waman istaqaa falyaqdi, wa fi riwaya waxay tahdaa waman istaqaa camdan. Qofkiisa ismatajiya ama ka sumatajiyaa isagu waa soo qadaynaya. Saa darteed haddii qofkii mantagii intuu soo qabto halkaa iyo dhuunta uu yimaado oo isagu iskii u noqdo, isagu qofkii uusan liqin ee isagu intuu soo kacay caloosha haddana dib u noqdo, waxba soonkiisi yeeli maayo, saxiix wey, waxba dhibaataa ma laha. Laakiin waxaa la diidan yahay intii uu soo baxo bannaanka inuu soo baxo isagoo sababna u ah, markaa soonkii waa jabaya. Marka waxyaalaha soonka khafiifiya waxaa ka mid ah oo laakiin soonka uusan ku baraynin sida saxiixa ah, xijaamada ama qofka inuu istoobo maalin Ramadaan. Waa masale khilaafiya, laakiin waxaan rajaxayaa qeybta yacnaha qofka inuu soonka ka jabaynin, laakiin uu yacnaha daciif, hadduu qofka ku daciifoobayo yacnaha toobitaanka inuu ka tago. Haddii uu rabo xataa inuu istoobo suu khilaafka uga tago habeenka inuu istoobaa fiican, laakiin qofka hadduu istoobo soomkii yacna waxa weeye ka jabi maayo calaa madhab aljamhuur. Ama madhab Imaam Axmed iyo Xanaabilada iyaga waa uu ku jabaya. Waxaana inuu jabaya daliil uusan jabaynin daliil waa xadiiska ku soo aroora Bukhaari, xadiis Cabdillahi bni Cabaas, ana annabiya ixtajama wahuwa muxrimun waxtajama wahuwa saa'imun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uu istoobay isagoo muxrim ah oo xajkii acmaasha xajka ku jira. Kadalika nabigu waa istoobay isagoo sooman. Kadalika xadiis sunan qayb ka mid ku soo xadiis Abi Saciid Alkhudriy ayaa wuxuu yihi: rakhasa annabiyu alxijaabata lisaa'im. Nabigu wuxuu u ruqseeyey inuu istoobo qofka sooman. Anas ibnu Malik radia allahu canh ayaa waxaa la weydiiyey: atakrahuuna alxijaamata lisaa'imi calaa cahdi rasuuli illah? Miyaad nici jirteen in qof sooman istoobo xilliga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Markaasuu Anas wuxuu yidhi: laa ilaa min ajli dacf. Maya, wax dhibaato ah ma lahayn ilaa qofka inuu ku daciifoobo soonkiisa uu daciifoobo uu wadi kari waayo un baan uga tegaynay. Kadalika Cabdiraxmaan ibnu Leyla ayaa wuxuu yidhi: xadathanii rajulun oo min asxaabi annabiy. Waxa uu ii tilmaamo o ii sheegay oo ii khabray nin ka mid ah asxaabada nebiga inuu yidhi ana nabiya nahaa Can alxijaamati waalmuwaasala. Nebigu waxa uu naga nahiyey inuu qofku istoobo iyo inuu soonka xidhiiriyo isagoo oon suxuurta waxba u dhexaysiinin ayuu nebigu naga nahiyey. Walam yuxarimhumaa, mana uusan xaaraantimayn ee waa karaahiye un, karaahiyatan, lakiin nebigu ma xaaraantimayn ibqaa'an calaa asxaabihi, isagoo nebigu u daynayo, u baaqi yeelayo, u xaaraantimay waayey saxaabadiisa. Imaamu Axmed wuxuu daliishanaya xadiis sunan qayb ka mida ku soo arooray, Ibnu Cabaas: aftara alxaajimu waalmaxjuum, qofkii la wax toobay iyo kii la toobayba waa uu afuray. Kadalika xadiis Shadaad ibnu Aws, xadiiskii Thawbaan, xadiisay daliishanayaan. Laakiin waxaa fiican si axaadiista loo jamciyo in dacfi lagu xambaaro. Qofka haddii uu dhiigga hadduu iska qaadayo, dhiig badan uu ku tabarucayo, soonkiisa uu ku daciifayo, ama yacni xijaamadu ay daciifinayso, waxaa fiican inuu khilaafkaas siduu uga baxo habeenkii inuu istoobo oo markaas soonkiisi uu caadi yacni waxa weeye uu wato. Laakiin haddii uu istoobana, sida raajixa ah ee ahlucilmigu u badan yahay, waa soomkii waxba yeeli mayso biidni illaah. Amuuraha aan soo tilmaanay waa waxyaalaha mufatiraadka ee qofka siyaamka ka burinaya. Labaana u qaybinay, qaarna waxay mutaan qadaa maca alkafaarati almuqalladati oo waa jimaaca, shalaana soo tilmaanay. Maalintaa qofku inuu soo qadeeyo, Ilaahay u toobad keeno subxaanah, dembigaa uu ku dhacay maalin Ramadaan xaaskiisoo jimaacay, inuu Ilaahay uga toobad aqbalo, ka toobad uga toobad keeno, inuu maalintaas soo qadeeyo. Maxay ninkii afuray nebigu amarahu an yasuuma makaanan, yacnaha yowman makaana, wuxuu amray maalin kale inuu booskeeda soomo. Kadalika waxaa laga rabaa kafaara muqallada oo aan nidhi cidqu raqaba mu'mina inuu xoreeyo hadduu kari waayo, siyaamu shahrayni mutataabicayn oo uusan isku xiriirinayo ilaa allahumma inay ku soo beegmato xiriirka inuu ku jabo maalin ciida ama ayaamu tashriiq ama inuu mariid yahay ama gabadhu inuu xayd ku dhaco ay ku dhacdo uu ku dhaco ama inuu qofku musaafir yahay. Amuuraha inuu soo dhex galo, hadduu soo dhex galo mutataabicaynkii, waxa weeye dib buu u wadayaa, horuu u wadayaa, waxba tataabucu jebin mayso. Haddiise cududaar la-aan uu maalin dhex dhigo, dib buu ka soo celinaya, 30kii 60kii maalmood oo isku xidhiidha ayuu soomaya. Waxaa kaleetoo laga doonayaa haddii uu yacna waxa weeye awoodi kari waayo labada bilood ee isku xigta, wuxuu u gudbayaa inuu quudiyo 60 miskiin, inuu quudiyo oo mid kastaa mud siiyo oo tamliikiyo oo gacanta u geliyo, ama isagu u sameeyo oo u yeero intuu cuntada isugu daro dhammaantood. Marka kafaaradaasna waa uu ku darayaa, yacnaa wuxuu samaynayaa kafaaradaha muqalladada buu samaynayaa. Sidaa ayaan u qaybinay qaybta waxaa furisa waa qayb, waa qaybta. Qaybta labaadna waxa weeye qofka qadaa kaliya laga doonayaa, waa wixii ka soo haray jimaaca weeye. Waxaa laga doonayaa keliya inuu soo qadeeyo maalinta, Ilaahayna u toobad keeno, maadaama uu maalin Ramadaan si camdiya u afuray. Haddaba waxyaalaha mufatiraadka ee qofka afurinaya saddex shardi baa loo shardiyaa. Saddexdaas shardi haddii laga helo ayaa qofkii soomkii ka jabaya. Haddiise laga waayo, walowba ha ku dhacee, soomkii ka jabi maayo. Saddexdaas shardi waxa weeye: kow, an yakuuna caaliman. Qofkaasi waa inuu shayga mufatirka isticmaalaya haddii uu xaaskiisi ku dhacay ama uu cunto cunay ama kuwa mufatiraad kaleeto mid kuu doonaba ha noqdee, waa inuu isagoo oo og ugu dhacaa, kolkaa ayaa soonkiisii uu jabaya. Fa in kaana jaahilan, haddiise uu jaahil ka yahay shayga mufadirka ah, soomkiisi waxba yeeli maayo. Jahligaasi ama ha noqdo sawaa kaana jaahilan bilxukmi sharci, xukunka sharciga jaahil ha ka noqdo, ama ha ka noqdo bilxaal, xagga waktiga jaahil ha ka noqdo. In uu caalim yahay ayaa shardiya. Hadduu jaahil yahay loo qaban maayo. Waxaana u daliila Ilahay wuxuu Qur'aan ku yidhi subxaana fi suurati Albaqara: rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhta'naa. Rabbiyow, ha noo qaban haddii aan hilmaanno ama aan gafno. Ilah waxaan samayn hanoo qaban. Xadiiska Muslim ku soo horeeyey Rabbi wuxuu yidhi: qad facaltu, waan yeelaya, waan yeelaya inaanan nisyaanka iyo khata aan idiin qabanaynin. Kadalika Ilahay wuxuu fii suurati aayad kale ku leeyahay: Walaysa fi suurati Axzaab: walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bihi walaakin ma tacamadat quluubukum. Ilaahay idiin qaban maayo subxaanahu wa tacaala oo xarag iyo ismi dushiinna ma ahaanin wixii aad ku gaftaan, laakiin wixii aad qalbiga ka go'ansataa Ilahay waa idiin qabanaya subxaanahu wa tacaala. Saa darteed ayaa xadiiska Cabdillahi bni Cabbaas ayaa nabiga uu ka warinayay ayaa nabigu yidhi: rufica can ummatii alkhata'u walnisyaanu wama stukrihuu calayh. Ummaddayda waa laga rafciyey wixii ay ku khaldanto ama ay hilmaanto ama lagu khasbo. Shardiga koowaad marka waxa weeye an yakuuna caaliman. Haddii uu jaahil ka yahay bilxukmi sharci, isagana loo qaban maayo. Oo qofkii jahligaas hadduu ku yimaado inuu shayga kan mufadirka inuu yahay shay mufadira oo soon ka jebina hadduusan garanaynin, waxba dhibaataa male. Waxaana u daliila kolkii ay soo degtay qowluhu caza wajal: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr huma atimu asiyaama ila alleyl. Aayaddaa markay soo degtay ayaa saxaabiga jaliilka Cadiy bni Xaatim, riwaayadda saxiix ku soo aroortay, ayaa wuxuu yidhi: camadtu ilaa ciqaalayn, laba xarig baan u qastay buu yidhi, axaduhumaa aswadu waalaakharu abyad, midkood uu madow yahay, madow kalarkiisu madow yahay xarig, midna uu yahay mid cad ayaan qaatay buu yidhi, oo fa jacaltuhumaa taxta wisaadatii, kolkaasaan waxaan hoos dhigay buu yidhi barkintaydii hoosteeda ayaan dhigay. Wa jacaluu waxaan bilaabay anduru ilayhimaa inaan eego labadii yacnaha, kolkay ii muuqan waayaanba waa iska cunaa buu yidhi, habeenkii oo dhan waan cunaa. Falamaa tabayana alabyadu min alaswad, markuu iiga muuqday xariggii caddaa kii madoobaa, ayaan amsaktu afaystay oo xirtay soonkii buu yidhi. Falamaa asbaxtu, goortaan waa beriistay, ayaan qadawtu ilaa rasuulillah, nabiga xaggiisa ayaan u kar lahay. Fa akhbartuhu, waxaan u sheegay biladii sanactu, wixii aan sameeyey oo caawoo dhan inaan iska cunayey oo iska cabayey ilaa labadii xarig ii kala caddaadaan oo kii caddaa iiga muuqday kii madoobaa waan iska cunayay buu yidhi. Kolkii aan ii kala caddaadeenna waan afaysta buu yidhi. Kolkaasaa nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: ina wisaadadaka, wisaadadaadu, idan la cariidun, waa mid ballaaran, in kaana alkhaydu alabyadu waalaswadu wisaadak, haddii labadii xarigba ay qarisay yacnaha barkintaadu waa aad bay u ballaaran tahay. Ee inamaa dalika bayaadu annahaar wa sawaadu lleyl, ee waxaa loola jeedaa alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad, waxaa loola jeedaa inamaa dalika bayaadu annahaari iyo wa sawaadu lleyl, iftiinka maalintii iyo habeenka mugdigiisi baa loola jeedaa. Sidaa ma aha. Saa darteed wuxuu ahaa Cadi bni Xaatim kaana jaahilan bilxukmi sharci, walidalika lam ya'murhu annabiyu bilqadaa, nebigu ma uusan amrin inuu soo qadeeyo, maxaa yeelay kaana jaahilan bilxukmi sharci. Sidoo kaleeta haddii qofku uu jaahil ka yahay bilxaal, xagga waktigana waa la mid, oo macnaha qofkii isaga oo moodaya inay qoraxdii dhacday oo haddii uu cuno marka masalan, yacni waxa weeye oo waktigii uu jaahil ka noqdo, ama isagii qofkii isaga oo moodaya day qoraxdii weli inay soo bixin inuu iska wado saas oo kaleeto. Walidaalika xilligii nebiga xadiiskii Faadima binta Abibakar ayaa, Asmaa binta Abibakr baan leeyahay, Asmaa binta Abibakr radia allahu canha ayaa waxay tihi: aftarnaa calaa cahdi الnabiyi yowma qaybin yowma gaymin, aftarnaa calaa cahdi الnabiyi yowma gaymin, maalin daruureed baan afurnay xilligii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, annagoo moodayna inay qoraxdii dhacday. Huma talacat ishamsu, dabeedna qoraxdii baa soo baxday. Walidaalika lam ya'murhum annabiyu bilqadaa, inay soo qadeeyaan maalintaa saxaabadii nebigu ma uusan farin. Walidaalika Hishaam ibnu Curwa ayaa wuxuu yidhi: xadathanii abi Curwa, aabbahay Curwa waxa uu ii sheegay yacnaha nebiga yacnaha inuusan amrin inay soo qadeeyaan. Saa darteed maxaa yeelay inahum kaanuu jaahiliina bilxaal, yacnaa xaalka iyo waktigay jaahil ka ahaayeen.
Kaa waa qodobka koowaad. Marka qofka marka waxaa mufadirka loo qabanayaa waa haddii uu caalim yahay, hadduu jaahil ka yahay maya. Shardiga labaad waxa weeye qofka mufadiraadka uu ku afurayo idaa kaana daakiran, haddii uu xasuusan yahay shaygan mufadirka markuu ku dhacayo. Haddii uu yahay qofkii mid xasuusan markaasuu ku afuraya, ama haddii uu hilmaansan yahay ma afurayo. Waxaana u daliila xadiiska saxiixa ah ee saxiix ku soo aroray, nebigu yidhi: man nasiya oo fa akala wa huwa saa'imun, qofka yacnaha hilmaama wahuwa oo fa akala wahuwa saa'imun, haa, man nasiya qofka hilmaama wa huwa saa'imun isaga oo sooman oo fa akala cuna markaa, haa, falyutima sawma, soomkiisa ha taam yeeluu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fa inamaa adcamahu Allahu wa saqaah, Ilaahay baa cunto siiyey oo waraabiyey ha cunaa layidhi. Walidaalika nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qaybta hore wuxuu ku sheegay yacnaha nisyaan, oo wuxuu yidhi qofka cuna isaga oo yana amru nabiy bitimaamihi waxay daliil u tahay siyaamkiisu inuu saxiix yahay. Nisbatu yacnaha nisbada loo nisbaynaayo idcaamu nnaasi yacnaha waxa weeye iyo cabitaankiisa loo nisbaynayo Ilaahayna waxay daliil u tahay cadamu mu'aakhadati caley inaan loo qabanaynin, maadaama Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey laleeyahayna inaan dembigaa loo qabanaynin ama cabitaanka ama shayga mufadirka baa laga garanaya. Itmaamka nebigu amrayna waxaa laga qaadanayaa inuu soomkii saxiix yahay. Saa darteed soonkii saxiix buu noqonayaa qofka maadaama uu yahay qof yacnaha aan xasuusan markuu mufadirka ku dhacayay. Laakiin haddii uu xasuusto isagoo cunaya oo yidhi alle waad soomanayd, waxa afkiisa ku jira waa inuu tufaa oo uusan dib u laqinin, waana inuu yacna wax weye ka istaagaa wuxuu cunayay. Haddii qof uu mu'miniinta ka mida u jeedo qof soomana wax cunayana, waa inuu ku baraarujiya oo yidhahdo war waad sooman tahay jooji, kadibna uu joojiya wax afkiisa ku jiran waa inuu tufaa. Waxaana daliil u ah qowlka Rabbi subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isugu kaalmaysta biriga iyo alla kacabsiga iyo yacna waxa weeye biriga iyo alla kacabsiga, hana isugu kaalmaysanina ithmiga iyo xadgudubka. Qofka inuu ka aamusana ma aha, haddii kale ithmi buu walaalkii ugu kaalmeeyey, waa inuu sheega o yidhahdaa waad soomanta iska jooji. Qodobka saddexaad waxa weeye ee qofka mufadirka uu ku afuraya haddii uu yahay qofkaasi mukhtaaran, an yakuuna mukhtaara, inuu doorto isagu mufadirka oo uu kascad ugu dhaco iyo camdi. Ama haddii lagu khasbo oo markaa la yidhahdo ilow wa ilow xoog lagu sameeyo ama quwad ama qof kale uu ku khasbo, markaa waxa weeye soonkii mufadirkaasi ka jabin maayo. Waxaana u daliil ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda tan waa uu ka rafciyo waxa lagu yacnaha lagu khasbo, sida xadiiska Cabdillahi bni Cabbaas ee nabigu ka warnay, nabigu yidhi: rufica can ummatii alkhata'u walnisyaanu wama stukrihu calayh. Ummaddayda waa laga rafciyey waxa lagu khasbo ama waxa ay hilmaanto ama waxa yani waxa weye muxuu ahaa ay ku gafaan. Walidaalika ninku hadduu xaaskiisa khasbo maalin Ramadaan oo jamaac uu ku khasbo, iyaduna iska celiso, iska radiso oo ay la dagaalanto, iska riixdo, haddii uu ka xoog bato jamaaci sidaa ku dhaco, dusheeda ma ahaanin qadaa, soonkeedana saxiix buu noqonayaa, way qubaysanaysaa, soonkeedana saxiix buu noqonaya, way sii wadanaysaa. Maxaa yeelay gabar lagu khasbay noqonaysaa, isagana waxa weeye kafaara muqallada ku dhacaysa, aathimna waa noqonaya, maalintaana waa uu soo qadayna, Ilahayna u toobadkana laga doonayo. Saa darteed ayaa Ilaahay wuxuu ka rafciyey gaalnimada qofka lagu khasbo, Ilahay waa ka rafciyey subxaanahu wa tacaala: man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan, ha, ila man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan, ha, laakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhi qadabun min Allah walahum cadaabun cadiim. Marka maadaama Ilaahay ka rafciyey gaalnimada qofkii lagu khasbay gaalnimada uu gaaloobo, maadaama Ilaahay xukunka ka rafciyey, famaa duunahuna awlaa, waa kasii awlaysan yahay. Ma ujeedaa? Maadaama Ilaahay Uu gaalnimo u qoraynin qofkii gaalnimada lagu khasbo hadduu gaalnimo ku dhawaaqo, isagoo qalbigiisu uu ku xasilan yahay iimaankii iyo diintii oo uu qalbiga ka haysto, maadaamaan loo qabanaynin wuxuu afka kaga dhawaaqo, sidaas ayaa wixii ka hooseeyana loogu qabanaya maadaama lagu khasbo. Saas wey. Saa darteed shuruuddaas saddexdaa baa loo dhigaa qofka inuu yahay inuu ku afurayo waxyaalaha mufatiraadka ah: an yakuuna caaliman, an yakuuna daakiran, an yakuuna mukhtaara. Faida kaana jaahilan aw kaana naasiyan aw kaana mukrahan loo qaban maayo. Arkaantaas iyo waxaa isqaadanaya marka mufatiraadkii ayay shuruuddaasaa isqaadanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka sidaa ee yacnaha mu'miniinta iyo mu'minaadku Ilaahay Qur-aanka ugu caddeeyey, nabiguna sunnada ugu caddeeyey, ha u ogaadaan. Iminka waxaan furaynaa su'aalihii biidni Illahi qaybtan dambeeto inaan uga faa'iidayno dadka insha Allah. Inta su'aaluhu ay ka soo dhacayaan, telefonada dhacaya oo laisoo gudbinayo, waxaan ku darayaa waxyaalaha siyaamka qofka aan ka burinaynin waxaa ka mid ah oo qaybaha mufadiraadka aan soo gelaya, mufadiraadka aan soo gelaynin, qofka hadduu isticmaalo waxyaalaha yacnaha isha ama dhegta, hadduu dawo isaga shubo isagoo sooman, walowba dhuunta ha ka dhadhamiyo, ha ka dhadhamiyo ama carabka ha ka dareemoma shayga isku shubay, waxyaalahaasi ma aha bimacna alakli washurbi, ma istaagayaan soonkiina, waxba yeeli maayaan. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Magacaaga walaal iyo su-aashaada adoo mahadsan.
Ya?
Magacaaga iyo su-aashaada adoo mahadsan walaal.
Haa, Xabiibaa la yidhaahdaa, Londonaan joogaa. Waa salaamo sheekh, aad baan ugu mahadsantahay sida aad noogu soo gudbinayso. Sow sheekhi maaha?
Haa walaal Xabiib, waa ku dhegeysanayaa, waa ku maqlaa walaal, maasha Allah.
Haa, waxaan rabay in iga jaahil bixiyo markii qofku uu qabo samboor ee uu sooman yahay, dhegtu hadday cuncunto oo kale, ma gelin karaa suufka oo uu iskaga xogxogo? Aniga hadda lug baan ka jabanahay sheekh, waana soomanahay. Marka salaadii lugta intaan qaado baafka ma gelin karo inaan biyo ku dhaqo, lugta kale ilan kumaan istaagi karo. Marka sheekh, ma booraysan karaa?
Hal lug baad ka jaban tahay soomaha keliya?
Haa, hal lug le waa.
Marka lugta ma jeesaa saaran mise waa bannaan tahay?
Awal jeesaa saarayn, hadda waxaa ku jirta kob oo buud ah.
Ya, maxaa saaran baa tahay walaal?
Jeesaa awal saarayd, hadda kob buud ah aa la ii geliyey.
Ka buudoon laga fujinayn loogu talagalay.
Habeenkii aa laga fujiyaa, maalintii way ku xirnaanaysa.
Markaasoo kama fujin kartid, kadibna ma gashan kartid.
Haa.
Khayr Allah kusiiyo, aad mahadsan tahay. Su-aasha qofka ku xiga ayaan u gudbi doonaa. Su-aalaha isku soo xujiya insha Allah si aan hal mar uga wada jawaabo biidni illah. Xabiiba waxay tiri laba su-aal ayaa su-aalaheeda ka mida. Mid waxay tiri samboor baan qabaa, kolka dhegta ay cuncunaysa dhegta miyaan. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aashaada walaal adoo mahadsan, magacaaga iyo su-aashaada.
Walaal, magacayga Faadima la yidhaahdaa. Su-aashaan rabo inaan ku weydiiyena waxa weeye, may maqashaa?
Waa ku maqlaa si fiican mafaadma ku maqlaa.
Su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye, waalidkay, hooyada iyo aabahay oo dad aada u waaweyn ah, xanuunsanayana, ayaa hooyaday soonkii way diidan tahay, soon ay awoodi karaysana ma aha, waana qof dhowr iyo 80 sano jirta, bugtana, caqligeeduna aanu sax ahayn, mar way ku garanaysaa, marna kuma garanayso. Markaa soonkii way diiday, waxay leedahay waan soo manaanayaa.
Waa garta.
Marka haddaan khiyaameeyo oo aan soonkii xilli aanay gaarin afurkii, maadaama caqligeedu isku darsamaya, aan afuriyo, dambi miyuu igu sugan yahay ama aan suxuuriyo? Aabahayna haddii wuxuu jiraa 93 sano, hadda dhakhtar buu ku jiraa, waa qof weyn, mana awoodi karo inuu soomo. Inaan ka soomo iyo inaan ka bixiyo fidyo, keeba aniga ii fadli badan?
Hooyo caqligeedu marna waa joogaa oo way kala garanaysaa waxa saxda ah, marna waxa weeye caqligeedu wuu isku darsamaya. Ma sidaas hadalkaagu?
Haa.
Laakiin aabba isagu caqligiisa ma joogo. Waa da
Aaba isaga caqligiis
Caqligiis ma jooga aabe?
Aabe caqligiisu wuu joogaa, laakiin hadda dee xanuun baa hayay.
Aad baad mahadsan tahay, waa gartay.
Ya.
Labada waa laba qof oo da' waaweyn, marka soonka ma awoodi karaan labaduba.
Labaduba hawey aad bay u dacwaawen yihiin, soonka ma awoodi karaan.
Marka hooyaa waxay
Xaadirkan aabahay cusbitaal buu ku jiraa oo wuu qalan yahay.
waad mahadsan tahay. Marka su-aashaas su-aasha koowaad way. Su-aal kale maa jirta walaal?
Ha, yacni hooyaday haddii aan soonkii way ku dhigto, waxay tiri ma daynayo, mana awoodi karayso, waan arkayaayo candhuufta xitaa ma ogola inay liqdo, way tufaysaa, wadnaha dhacaya. Marka haddii aan khiyaameeyo oo yacni xilliga dadku suxuuranayaan aan inta guriga u madoobeeyo, maadaama caqligeedu isku darsamaya, aan suxuuriyo, ma dembi baa iigu sugan ama aan dadka ka hor afuriyo?
Waa mahadsan tahay walaal, baaraka Allah fiikum. Su-aasha ku xigta engineer soo gudbi insha Allah. Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga iyo su-aashaada walaal, adoo mahadsan.
Waan magacayga Zainab baa la yidhaahdaa. Waxaan weydiin lahaa sheikha, haddii qof gaala uu ku yimaado iyadoo Ramadaan ah, biyo ma siin kartaa ama shaa qof gaala oo adigu ama jaarkaaga ha noqdo ama wuxun? Su-aasha labaadaan qabaa waxa weeye, waxaan uur baan leeyahay, marka Ramadaantay waan keri kari waayey, ma kafaare iyo qalaa layga rabaa mise inaan qaleeyo keliya?
Waa mahadsan tahay walaal. Su-aasha qofka ku xiga aan u gudbi doonaa insha Allah. Qoyska ku xiga su-aalaha mar baan ka wada jawaabaya insha Allah, si su-aalaha haddii jawaabahoodu isku mid yihiinna ay aan laba jawaab aan u bixin. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Su-aashaada adoo mahadsan iyo magacaaga walaal.
Waa Aaminaa la yidhaahda. Laba su-aalood baan weydiin lahaa sheekha.
Kusoo dhawo walaal. Su-aasha koowaad maxay tahay, Aamina?
Su-aasha koobaad walaalo, hooyaday oo qof weyn oo yani waa su-aalaha hore la weydiinayo oo kale ayaa waxaan ka bixiyaa, maxaan ku dhahdaayey, waxaan ka bixiyaa fidyadaan ka bixiyaa. Marka waxaan wadankii baan u diraayo oo kale, oo iyaduna wadankii bay jirta oo qof weyn oo soomi karin. Marka mar baan idhahdaa shub beriis oo israaca ka bixiya, maxaan ku idhaha, fidyada israaca ku bixiya. Markaa suurtagal ma tahay inaan sidaa isu raaciyo oo weliba iyadoo ayaama iga tageen soonkii aan yani la haleelo qofkii aan u dhiibay oo idhaa waqtigaa bixi?
Aad baad mahadsan. Su-aasha labaad maxay tahay walaal?
Iyo walaalkay oo maxaan ku dhahdaye aan wadanka ila jooga imika oo Holan ka yimi oon adduuna gacanta ku hayn, shaqana haynin, oo imika muddo 6 bilooda ila jooga, kaa fitrihiisa ma laygu yeelanayaa isagana, maadaama uu nala looyaho oo bilacana la yahay?
Fidyadu ismeedu kugu yeelanaya fidyada ma iftaar maxaad ka wadaa fidrada sakaatu fitriga?
Waa mahadsantay sheekh.
Sakaatu fitriga maa ka wadaa walaal? Saasaan u fahmay gabadhu khadka ka maqan.
Haa, fitra fitri.
Mahadsantaha. Qofka ku xigaan u gudbi doonaa su-aasha kale insha Allah. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo walaal, magacaaga, su-aashaadana.
Muqdisho ayaan kaala soo hadlayaa.
Magacaaga walaal, adoo mahadsan.
Cumar Maxamuud Cabdaawe.
Cumar, su-aashaada maxay tahay?
Cumar Maxamuud Cabdaawe.
Cumarow, maxay tahay su-aashaada walaal?
Su-aashayda waa hal su-aal, waxaa waaye qof haddii ayadoo Ramadaan lagu leeyahay uu geeriyoodo, ouna waalidkaa yahay, ma laga qilayn karaa mase fidye ayaa laga bixinayaa, mase anigu waan ka soomi karaa?
Qofkaasi waa qof soon lagu lahaa, isagoo soon lagu leehayana la og yahay ayuu geeriyooday. Marka saas miya?
Sidaas waaya.
Waana waalidkaa qofku miyaa geeriyooday?
Nacam ha.
Waa mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay Cumar.
Nacam ha.
Haye walaal, mahadsantahay. Qofka ku xiga su-aasha hal ama labaan ku darayaa biidni illahi, waqtiga hadduu saamaxo, si aan su-aalaha uga jawaabo biidni illah. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaala, kusoo dhawow su-aashaada iyo meesha magacaaga adoo mahadsan.
Walaal sheekhow, khayr Allah ku siiyo barnaamijyada aad soo daynaysan, ajar iyo xasanaad la soo koobi karin Allah ka siiyo, xasanaadkana miisaanka qiyaamada Allah kuu saara.
Waxaan doonayaa qof oo jiifo hadduu janaabo ma soonkiisa maxaa wax maa ka noqonaya?
Waa gartay, aad baad mahadsanta. Telefishinka igala soconaysaa walaal, jazaaka Allahu khayr. Qofka ku xiga insha Allah, su-aasha ugu dambaysa su-aashaasaan ka dhigaynaa marka insha Allah. Su-aashaas baynu maadaama waktiga si aan u ogaado waktiga inaan ii deeqayo su-aalaha. Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Kusoo dhawo walaal, su-aashaada iyo magacaaga adoo mahadsan.
Haa, sheekh waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan.
Uma Cabdiraxmaan, su-aashaada maxay tahay walaal?
Haa, su-aasheedu waxay tahay gabadheeda iga xanuunsaneyd 2 sano soo dhaaftay, 2 sano may soomin, 17 sano jir. Markay xanuunsanaysa 16 sano jirtay, marka hadda 9 sano jir waayo, 2 sano may soomin. Haddana alxamdulilah way fiican tahay. Laba intaas daawooyina ku socdeen, daawooyinkii hadda way u dhamaadeen, haddana way fiican tahay, caafimaadkeeda normal kusoo noqday. Marka maxaan ka samayn karnaa labadan sano oo lagu lahaa soonkii?
Aad baad mahadsan tahay, telefishinka igala soconaysa, aad baad mahadsan tahay uma Cabdiraxmaan walaal.
Iyo hal su-aal kale raacsan karaa?
Haye.
Sekada waa imisa, kunkii imisa laga bixin karaa? Jazakallah khayr, sheekh.
Waad mahadsan tahay walaal, baarak Allah. Ilaahay barakeeyo. Su-aalaha intaasaan ku koobi doonaa si aan su-aalaha jawaabaha uga bixiyo insha Allah. Su-aasha koowaad waxay ahayd: Xabiibo, samboor ayaa hiya, dhegtana way cuncuntaa, dhegtayda marka ma kalin garayn kara, ma suufiya ma ku xoqi karaa? Su-aasheeda koowaad taas bay ahayd. Haa walaala, wax dhibaataa ma laha. Dhegtaada xataa haddii aad dawo haysidoo dawo laguu qoro, dawada waad ku shubi kartaa, manfadna ma aha. Xataa walowba xataa qofku dawada dhuunta ha ka dareemo, waxba siyaamkaaga yeeli mayso insha Allah. Waa dhegtaada waad nadiifin kartaa, waadna hagaajin kartaa, waxba dhibaato amala. Su-aasheeda labaad waxay tiri: lug baan ka jabnahay, ma booraysan karaa oo yacnaha ma gebagabaysan karaa meeshii aan ka dhaqi lahaa? Qofka marka uu weese qaadanayo shuruudda waxaa ka mid ah yacnaha weesaqaadka, sida Ilahay uu Qur-aanku yidhi subxaanahu wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Marka waa inuu labada lugood dhaqaa. Asalka qofku waa inuu labada lugood dhaqaa. Maadaama labadaad lugood midi ay jeeso saaran tahay, hase haatee iminka kab lagu geliyey, markaa wayse qaadanaysid laba habba way kuu bannaan tahay. Inaad marka hore wayse qaadatid oo aad maadaama lugta ay kaa jaban tahay oo aad biyaha iyo culayska aad inaad wayse qaadatid oo hal mar wayse qaadatid, lugtana aad kabta ka saartid, mar lagu wayse qaadatid oo lagugu kaalmeeyo, kadibna aad iskaalso gashatid ama kabaha buudkaa taa aad sheegaysid iyo kab kaleeto markaa oo aad kuu qarinaysa, adoo wayse qaba ama iskaalso qaba, tahaaro qaada marka ugu horeysa, dabadeedna hadhow salaadahaagii haddaadan mas'uul gashidna dushaad ka masaxaysaa labadoodiiba. Weesaqaadkii maadaama aad marka hore tahaaro ku gashatay, dachumaa fa inii adkhaltuhumaa taahiratayn, waatuu nabigu xadiiska Muqiira ku yidhi, iska daa, maxaa yeele waxaa u shardi ah qofka markuu kabaha dusha ka masaxayo, hadday buud yihiin iyo ama khufka ama iskaalsada, waa inuu marka hore tahaaro ku gashadaa. Saa darteed wayse qaado, wayse hal mar kaamila qaado insha Allah xabiibo, dabadeedna hadhow masax. Taa waad yeeli kartaa oo waxaad samayn kartaa maadaama muqiim tahay habeen iyo maalin baad samayn kartaa. Allahuma inaa marka habeenkii janaabo ku dhacdid maaha, markaa dee qubays baa ku waajibaya, markaa waad siibaysaa. Waxaa kaleetoo samaynaysaa oo iyadana maadaamaad kartid sidaa isheed kabta iska siibi kartid, inaad salaadaha wayse qaadatid. Marka wayse qaado, lugtana dhaq, maadaama aysan ku dheganayn shaygu. Shayga hadduu ku dhegan yahay dusha ayaad markaa biyihii ka marinaysaa, inta xubnaha kaleetana waa dhaqaysa. Maxaa yeelay iyada oo furuuddii weesaqaadka la awoodi karo in meesha laga saaro lama ogola. Waadna awoodi kartaa, ama waxa weeye qaab yacnaha muxuu ahaa qof iyo qaado oo habeen iyo maalin sidaa weesaqaadka kugu dhowrmo, ama waxa weeye waa inaad mar walba weyse qaadataa haddii la ahayd. Marka sidaa waa inaad yeeshaa. Ama adoo karo inaad yacnaha gabagaba u wareegtid laa yajuus sharca, ma banaana.
Qofkaa la mida qofka jeesadoo kaloo yacnaha ku dheganta oo kale dushuu ka masaxaya, saas wey. Hadday markaa biyuhu dhibayaan, markaa kadib wuxuu aadi doonaa gabagabada. Qof su-aasha labaad waxay ahayd gabadha saa'ilada Faadumay ahayd, waxay tiri waalidkay oo xanuunsan, waa xanuunsan yahay, waa waayeel, hooyada iyo aabbo da' waaweyn bay leeyihiin, weliba hooyada caqligeedu ma fiicna. Oo dadka noocaas oo kaleeta ee waayeelka ah ee aan soonka awoodin, khaasatan aabbaha, xukunkiisu wuxuu noqonayaa, waxa uu ku dhaqmayaa Ilaahay qowlkiisa: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Oo waxa weeye aayaddaasi waxay ku hadhay oo xukunkeedu baaqi u noqonayaa sida uu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas, yacnaha hiya aayaddaasi jamhuur ahlucilmi waxay leeyihiin waa mansuukh oo waxaa lagu nasakhay faman shahida minkum ashahra falyasum. Laakiin Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay sida raajixaana weeye aayaddaasu mansuukh ma laysa bimansuukh, hiya ashaykhu alkabiir waalmar'atu alkabiiratu laa yutiiqaani an yasuuma fayutcimaani makaana kuli yawmin miskiina. Ninka da'da weyn iyo islaanta da'da weyn ee aan soonka awoodin ayay aayaddaas xukunkiisu baaqi ku noqonaya. Waxaana iyada la raacinaya oo la xukuna qofka xanuunka aan ka bogsoonaynin qaba, isaguna la xukun buu noqonaya, iyaga la haleeshiinaya. Saa darteed aabe fidyaad ka bixinaysaa, waxba dhibaato ah malaha. Hooye xaalkeedu arrin baad ku dartay, iyaduna waa da' weyn tahay, laakiin hooyo waxay rabtaa inay soontaa tiri. Weliba waxaad ku dartay xilligee qaarkoodna caqligeedu waa joogaa, xilliyada qaarkeedna caqligeedu ma joogo. Huna masaladu way ka duwanaanaysaa aabe. Hooyo maadaama caqligeedu uu joogo, haddaysan horta soonka awoodin aabbay la xukuntahay, aabbay la xukuntahay hadday soonka awoodin. Hase ahaatee maadaama caqligeedu uu joogo axyaanan, axyaananna caqligeeda uusa joogin, xukun baa halkaa ka soo baxaya kaleeto oo qofka majnuunka ah ayay la xukun noqonaysaayo. Haddii caqligiisu marka uu joogana soomku waajib ku noqon maayo. Ma ujeedaa? Soomku waajib ku noqon maayo, mana soo qadaynayo. Kow, haddiise caqligiisu joogo kolkol xilliga caqligiisu joogo soomkii waajib buu ku noqonaya, wabitaali waa uu soomaya. Waa haddii uu soomkii karo wey, hadduusan karin cuntaa laga bixinaya. Salaadiina saasoo kaleeto wey, xilliga caqligeedu joogo way tukanaysaa, wayna soomaysaa, xilliga caqligeeda uusan jooginna mana soomayso, mana tukanayso. Haddaba hooye haddii caqligeedu taam yahay oo soonka ay rabto, markaa xilligeeda ay soonka rabto oo ay soomi karto, ha u diidin. Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun buu Rabbi leeyahy. Weliba aayaddaasu waxay ku tacalluqdaa wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Siyaamka markii ugu horeysay laba arrin buu ahaa. Qofka wuxuu khiyaar u lahaa inuu soomo iyo inuu afuro oo uu fidyo ku daro. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi maadaama khiyaarkaas uu ahaa oo la nasakhay, intaan la nasakhin marka qofku wuxuu khiyaar u lahaa inuu soomo iyo inuu cunto bixiyo oo iska afuro. Markaasuu Ilahay wuxuu raaciyey wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan baa idiin khayran buu Rabbi leey. Hadday marka hooya ku qanacsan tahay inay soonto, caqligeeduna uu joogo, ha u diidine walaal, waxnaana mugdiga waxba ha ku siine, ha soontee faraha ka qaad. Haddiise caqligeedu uusan joogin, soonna aysan awoodin sidaa sheegaysa, markaa fidyaad ka bixinaysaa insha Allah, waxba dhibaato amana. Taasaasaan kaga jawaabayaa. Su-aasha saddexaad waxa way Seynab baa waxay tidhi qof gaal ah oo gurigayga yimi biyo ma siin karaa ama wax masharaab ma siin karaa? Qofka gaalkaa soomka waajib kuma ahaanin, maxaa yeelay islaamnimadii baa laga la'yahay. Haddii qofkii shaqaale gaala u shaqeeyaan iyo kuwa muslimiin ah, ama qof gaala uu yacna waxa weeye uu meel uu ka yacna joogo ka shaqaynayo, uu markaa cunto siiyo, qofkaasi sida fiican inuu u khidmeeyo ma aha, maadaama maalin soonata, laakiin waxa dhibaataa soonkiisa yeeli maysa. Ahlucilmigu saasay yidhahdeen. Haddii qofka gaalkaa uu yacna waxa weye biyo siiyo ama uu yacna cuntada u fasaxo aynay cunaan, waxba dhibaato ah ma laha insha Allah, maadaama Isagoo soonkii uusan waajib ku ahayn. Uur baan leeyahay, yacna waxa weeye, mas maxaan yeelaa? Uur haddaad leedahay walaal, waad dadka Ilaahay soonka qada ahaan loogu fasaxay baad ka mid tahay. Faman kaana minkum aw mariidan faciddatun min ayaamin ukhra. Nabigana waxaa ka sugan inuu yidhi: in Allaha wadaca can ilmusaafiri shadra asalaa wa can ilmusaafiri walxaamili walmurdici, inuu ka dejiyey assawma. Marka gadaal ka soo qadee. Haddaad uurka u baqdayna fidyaad ku daraysaa, maadaama ilmaha u baqday. Haddii aad naftaada u baqdayna, qof mariidka ayaa lagula midkaa ayaad la mid tahay, waad soo qadaynaysaa oo keliya intii maalmood furtay. Aamina waxta hooyaday waa weyn tahay, fidyaan ka bixiyaa. Fidyadaa marka aan bixiyo, ma mar inaan israaciyaaba, ma marna waa la dibdhacaa? Masalada fidyada ahi si waadixa aada ugu dhegaysta. Qofka haddii soon qada lagu leeyahay ama uu waalidkii ka bixinayo fidyo ama soon qadaa fidyo ku soo raacday, afar xaalaa u bannaan. Inta uu soonka qadayn, haddii soonka fidyada lagu leeyahay intuu soonka qadaha la imaanin, mathalan isagoo soonka lagu soo galay, fidyadii lagu lahaa waa uu sii qadimi karaa qabla qadaa. Qadaa kadibna waa uu sii qadimi karaa. Markuu qadeeyo soonka ka horna, intuusan qadayn ka horna waa uu bixin karaa fidyadii lagu lahaa. Markuu qadeeyo kadibna waa bixin karaa. Ramadaanka gudihiisa qofka sooman ee fidya laga bixinayo, ramadaanka gudihiisa waa bixin karaa. Maalin kasta waa uu bixin karaa oo Ramadaan ah. Ramadaanka ka dambowna waa bixin karaa. Waxaa kaleeto u bannaan laba hab: qaab tamliika inuu sameeyo, miskiinka gacanta u geliya raashinkii fidyada ahaa, sida fuqahadu ay leeyihiin. Waxaa kaleeto bannaan sidii Anas yeeli jiray ee Bukhaari ku soo aroortay, isagaa u yeeraya masaakiinta, agtiisay ku cunayaan intii maalmoodow afurnaa oo cunto ayuu u samaynayaa, saasuu yeelay. Intaa xaalaba way kugu bannaantahay. Marka ayaamaha aadan qadiminna ayaamaha kala raaci, soonka dabadii bixi, maalin kasta gadaasheed bixi, qadaaga intaadan la qaday soonka ka hor bixi, intaad qadaynaysa dhexdiisa bixi. Inta way kuu bannaan tahay, waa masalo waasica wey. Waxaan ku su-aasha kale waxay tahay, walaalkay oo Holland jooga bay tiri gabadhaas naftigeeda ee su-aasha aaminay ahayd, oo ila jooga, fidya ma ka bixin karaa? Fidyada sakaatu fidriga xilligeedaan ka hadli doonaa insha Allah. Ma ka bixin karaa? Waad ka bixin kartaa walaalka, oo isagoo qofku isagoo xoola haysta iyo isagoo xoolaysan waad ka bixin kartaa, laakiin waajib kuguma ahan maadaama masaariftiisa aysan waajib kugu ahayn. Ama hadda adigu aad ka bixinaysid, laa ba'sa bihi. Isaga naftigiisa hadduusan waxba haysanna, sakaatu fidriga waajib kuma ahaanin. Maxaa yeelay qofka waa inuu wixii maalinta ciidda iyo carruurtiisa ay cuni lahaayeen markuu haysta wixii ka dheeraad uu bixinaya. Cumar Maxamuud baa wuxuu yidhi: hooyaday baa geeriyootay, soom baa lagu lahaa, waalidka soonkii macnaha ma laga gudi karaa? Haddii waalidkaas soon lagu lahaa, soonkaana cudurdaar sharciya uga tegay, sidaana uu ku afursanaa, isagoon soonkii qadayn weli xanuunkii uu ama cudurdaarkii soonka uu kaga tegana uu qabo uu ku geeriyooday, soonka aabbaha lagama rabo. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Maxaa yeelay tafriid kuma uusan samaynin, yacni xadgudub ma samaynin, isagoo weli cudurdaarkii ku jira oo xanuunsan ayuu geeriyooday, soonkaa lagama rabo. Amaa haddii uu wakti uu ku qadeeyo heli karayey oo uu ku caafimaaday, wabitaali kadibna isagoo qadayn haddana geeridii ka soo gaartay, marka waad ka soomaysaa oo qofka waalidkaabaa ka soomaya, wiilkaaga wiilkiisa ayaa ka soomaya ama yacnaha qaraabadiisa ka soomaysa, intii maalmooda lagu lahaa ayay ka soomaya. Waxaan u diray xadiiska Caaisha radia Allahu canh iyo xadiiska Burayd cinda Muslim iyo xadiiska saxiixin ku soo arooray, xadiiska Caaisha: Man maata wa calayhi siyaam saama canhu waliyuhu. Kadalika xadiiska jaa nabiga saxiix ku soo arooray, jaa rajul ila nabi, nimaa nabiga u yimi, markaasuu yidhi: yaa rasuula, ina ummii maatat wa calayha sawmu shahrin, ee afa aqdiihi canha, ma ka qadeeya? Markaasuu nabigu yidhi: nacam, fadaynu llahi axaqun an tuqdaa. Kadalika xadiiskii Burayda. Marka waad ka qadaynaysaa haddii aad yacnaha intuu maalmood ama waxaa kaleeto uu samayn karaa, inta qof ee uu aabba ka tegey ayaa qaybsan kara oo iyaguna ka qadayn kara. Hadday 30 qof hal maalin ka qadeeyaan, qof walba maalintii uu soomo bay ka gudaysaa, sida Xasan uu samayn jiray, Xasan Basri laga wariyey. Ugu dambayn waxaan kusoo gabagabaynayaa laba su-aalood baa ii haray jawaabtood. Qofka jiifa hadduu isku janaaboobo oo janaaba uu ku dhaco, muxuu noqonayaa soonkiisii? Waxba dhibaato amale soonkiisi.
Maxaa yeelay isaga oo ikhtiyaarkiisa kuma xirna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan waa uu ka rafciyey waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah. Xadiis saxiix ahaa, ina Allaha yacnaha tajaawasa, wuu u dhaafa Ilaahay camaa waswasat aw xadatat bihi anfusaha maa lam tacmal aw takalam aw tatakalam. Marka maadaama qofkii uu riyooday oo ixtiraamkaasaa uga yimi isagoon doonan, siyaamkii saxiix weeye, wax dhibaata wuu qubaysanaya, soonkiisana waxba yeeli maayo. Waxaan kusoo khatimayaa Umu Cabdiraxmaan oo tiri gabadhay 16 sano ayay jirtay, laba soon baa lagu intaana way xanuunsanayd, iminka maxaan ka yeelayaa? Way caafimaad qabtaa, soom labadaas soonna inta way xanuunsanayd baa tiri. Maxaa yeelay gabadhu 16 jir waa qaangaar, saa darteed soonkaa way soo qadaynaysaa, wax fidyaana laga rabo maadaama ay xanuunsanayd oo cudurdaar ay lahayd. Labadaas soon way soo qadaynaysaa biidni illahi intii maalmood ay ahayd, wax fidyaana ku darmayso. Kunkii dollar maxaa laga bixinayaa insha Allah oo sake laga bixinayaa? 25 baa laga bixinayaa, boqolkii laba iyo bar baa laga bixinayaa. $25 baad ka bixinaysaa ama 25 geni haddii meesha hadba aad joogtid. Wabillahi tawfiiq. Intaas ayaynu barnaamijkii maanta kusoo gabagabayn doonaa biidni illaahi. Intaynu berri barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono oo axkaamta siyaamka aynu kaga hadli doono iyo qaabka berri waxaynu ka hadli doonaa qadaaga loo guto, loo qadeeyo ee dadka lagu leeyahay siyaamka siday u gudanayaan ayaynu berri ka hadli doonaa. Intaa ka hor waxaan idinkaga tegnaa dhammaantayo, wasali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.